Awalan, waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan hambalyadayda ku darsado baarlamaankii sideedaad ee aan ka midka ahaa, go-aankii xalaasha ahaa ee uu ka qaatay bishii Agoost iyo dadkii horkacayay inaan u mahad celiyo, uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Qanyare Afrax, guddoomiyaha aqalka sare ee hadda Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ninkii la yiraahdo Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-isul wasaarihii hore, odayaashii baarlamaanka ee sideedaad ee sida muxuu ahay dhow uula socda kiiskaa ee nagu baraarujinayay, ee mar walba muxuu ahaay markii lasoo qaada kiiskaas muxuu ahay sida dhow ugu jawaabayay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii baarlamaankii sagaalaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana dacwada badda geeyey maxkamadda. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta ee baarlamaanka 10aad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asagana ku fara adeega, iyada oo weliba Kenya awoodeeda iyo xeeladaheeda siyaasadood ee inagu mucaaradayso ee ay rabtay inay nagu qasabto si aan wadahadal ugu galno, xataa heer ay meelo badan oo ummad soo dad Soomaaliyeed ay nagu soo abuse garayso, ay nagu soo muxuu ahay nagu soo dirto ay isku dayday. Runtii adkaysiga weyn ay dowladdaas ay u yeelatayna waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaareyaalkii dalka soo maray, Mudane Xasan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-isul wasaare Khayre iyo ra-isul wasaare Roble intaba, iyo golaha wasiirada, baarlamaanka intaba waan u mahad celinayaa. Baarlamaankii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo kan 10aadba waa u mahad celinaya, waayo aad iyo aad bay ugu nuglaayeen inay arrintaas ay muxuu ahaay ay dhegta u laalaadiyaan meesha ay marayso iyo sida ay noqonayso. Marnaba way naga go'need inay muxuu ahaay badda Soomaaliya taaka ka mida aan la qaadan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadkii kasoo shaqeeyey, dadkii baarlamaankii difaacayay intaba, wixii dhintay iyo wixii noolba waan u hambalyeynaya. Intii dhimatay Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo, intii noolna waxaa weeye guusha caawa inay nagula dabaal degaan ayaan rajaynaynaa, insha Allah, aan gaarin.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaane. Sidaa la socotay, aad baa shaashadaha telefishinada looga daawanayay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo muddo 10 sanaba la sugayay, heerar kala duwanna markaasi ay soo mariyay, iyadoona dowladihii kumeel gaarka ah iyo sidoo kale dowladdan iyo tii ka dambeysaba ay kalaan kale ay ku lahaayeen sidii arrintan loo sii wadi lahaa. Haddana dhanka kale, dowladda Kenya go-aankan inta aysan kasoo bixin maxkamadda oo aysan galabta ku dhawaaqin, horey ayay u sheegtay go-aan kastoo kasoo baxdo markaasi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in aysan qeyb ka ahayn oo aysan markaasi ogolaan doonin. Tilaabada la gudboon ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay qaadi doonto maxay tahay, mar haddii dowladda Kenya weli ay diidan tahay?
Annaga waxba nagama quseeyaan tilaabada ay qaadaysa Kenya iyo waxa ay sameyneyso. Keliya anigu Daahirka ahaan waxaan leeyahay in aan diris ahaano Kenya. Annaga ma dooran, ayadana ma dooran, Ilaah baan iskuay dooray. Waxaa la rabaa mar haddii kiiskii maxkamadda badda uu dhammaaday ee waxa aan hiigsanayna ay ahayd inaan go-aan caalami ah oo borderkeena oo caalami ah oo adduunyadaas aqoonsan yahay dhinaca badda weliba maxkamad noo kala calaamadaysay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno diris wanaag iyo inaan nahay qaran, laba qaran oo is ixtiraamaya inaan ahaano ayay Kenya dan ugu jirtaa. Haddii arrintaas laga waayo, annaga waajibka na saaran waxaa weeye inaan haba yaraatee annagoo xadgudbaynin, xaquuqdayna dhacsanayno, aan muxuu ahay iska difaacno gardarrada kasta oo noogala yimaado. Waayo Kenya annagu qarannimadeedaan jecelnahay, diris inaan ahanaan jecelnahay, waa ka curudsannahay. 1960kii aan annaga dowladnimada qaadanay, 3 sano ayaan hortee dowladda ahayn. Jabhaddii Mawmawda oo iiga xoreysa ayaan caawin jirnay. Dad muxuu ahay firfircoon Soomaaliya waa la ogyahay, Kenya iyo Soomaaliya inay tartami karna caalamkana waa laga ogyahay. Marka waxaan leeyahay Kenya, dalkaaga Allah kugu anfaco, annagana kaayna Allah nagu anfaco. Haddii intaas ay soo dhaaftana, haddii qolo walbaba sharteedaa la arkaya, insha Allah.
Waa tahay, xildhibaane. Dhanka kale haddii aynu eegno, inkastoo go-aanka maxkamadda guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo ka wada farxiyey, meelo kala duwanna laga soo dhaweeyey, haddana Soomaaliya weli waxaad moodaa in aan loo xukumin 12 mayl oo ka mid ahaa qeybta gunta ee markaasi laisku haystay. Arrintaasi shaki kale sooma abuureysa oo ah in qeybtaasi la reebay, macquul tahay in ay macdan ku jirto? Maxaase loo
Maya, annaga sidaynaba waxaan taageersanahay go-aanka ay maxkamadda gaadhay. 12 mayl waxay noqon kartaa lamagalaay, meel oo labada dowladood u dhexayso oo soodin ay noqon kartaa, whatever. Waxaa suurtagal ah in xagal leexsan anaga ruuxayna aan isticmaalay ay noqon kartaa, laakiin sida cadaaladda ah ee maxkamadda ay u xukuntay waa qaadanay anaga. Ummaddayna waa ku dabaaldegohoysa, waana qaadanay.
Waa tahay. Kiiskan sida aa la socotay muddo ayuu soo socday, iyadoona dad kala duwan markaasi lagu eedeeyey in heshiis is-afgarad ah markaasi Kenya la sameeyeen. Arrintaasi hadda maxkamadda go-aanka marka ay gaaraysay cadeemihii lagu soo bandhigay qeyb kama ahayn. Marka hadallada noocaas oo kale suma aysan u muuqan in dad markaasi lagu magac dilay?
Wallaahi anigu waxaan ka soo qaadayaa guusha aan gaarnay. Ciddii muxuu ahaay dhibanaha oo laleeyahay oo wax tirsanaysa, ayadaa af jooga looma adeegay ka hadli karto, laakiin MOU-gii, is-afgaradkii baarlamaankii sideedaad ayaa diiday. Kamidaan ahay dadkii diiday oo gacanta u taagay. 300 iyo wax la jara ayaa diiday. Muxuu
Sababta loo diiday maxay ahayd marka?
Waa sababta loo diiday waxaan ka arkaynaa xanaf inay leedahay. Sideedaba waxaan diidanahay badda Soomaaliya in laga gorgortamo. Waxa aan diidanayn waa taa.
Waa garta. Marka guusha iminka Soomaaliya yaa leh marka loo eego dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray oo qeybna ka qaatay?
Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed qeybtiis ka lahaa ayuu ku mahadsan yahay. Wax si gaar ah oo qof loogu mahad celinayo ma jiro. Laa shukran calaa waajib. Madaxweyneyaalkii, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaas geeyey maxkamadda, Madaxweyne Farmaajo wuu difaacay, cid walba oo muxuu ahay mas-uula oo soo difaacday iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida keli adeega ah afka iyo uurkoolada ku difaacay iyo culummadii kasoo duceyneysay masaajidada iyo dadkii Soomaaliyeed ee muxuu ahay sida qalbisimada ah ku taageeraya go-aanka ay dowladaheena ay qaadanayeen ku taageeraya, intaba guusha ay leeyihiin.
Waata xildhibaane, inkastoo siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay oo mucaaradka iyo dowladda markaasi aragtiyo kala duwan ay ka qabaan xagga siyaasadda, haddana arrintan guusha ah sooma mudno in maanta oo kale oo 12-ka Oktoobar ay tahay maalin taariikhi ah in ay si rasmi ah dowladda iyo sidoo kale mucaaradka iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta Soomaaliyeed si wada jir ah loo xuso?
Waa mahadsan tahay. Horta 12-ka Octoobar waa maalintii calansaarka Soomaaliya, calankeena oo Cawaala la sameeyey. Calanka horey bafeesta noogu ahayd, waana la xusi jiray waa, laakiin maanta waxay noola mid tahay ayada oo muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ay hadda dhalatay. Waayo guul lama filaana, anagoo burburnay, 30 sano burbursaneed, dowlad la-aan aynagu dhacday, cid walba iskay soo haweysatay badayna in lasoo haweysatay. Kenya aad arkaysid baddeeda annagaa ilaalin jirnay, ciidamada mariiniska ayaa ilaalin jiray. Aniga muxuu ahay faracayga waxaa waaye waxaan ahay ciidan aan ahay, meesha aan kasoo farxamay waa ogahay, waxaa jiraan ogahay. Meesha la yiraahda Raskamboni taallaa ku oori jirtay oo samaacad weyn oo nolol leh ayaa ciidanka badda Kenya baddeedaan ilaalin jirnay in lagu soo xadgudbo. Maanta inay soo haweysato oo ay dacwona geliso oo 7 sano aan dacwad ay noo rahmanaato, waxaa weeye nasiib darrada Soomaaliya ku dhacday ay ka mid tahay. Waana ka feejignaan doonaa, ubadka annaga aan dhalnayna waa ka feejignaan doonaa in sidaas loo dayaco dalkayna, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed, kii muxaafadda iyo kii mucaarada intaba guul baan caawa ku wada dabaaldegaynaa.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, halka muddada laisku haystay ee markaasi Soomaaliya iminka loo xukmay, ilaa hadda markaad eegto dhanka ciidamada badda Soomaaliya waxaad moodaa in weli aysan soo kaban oo markaasi weli aysan ku sugnayn goobtii. Marka hadda maxaa xukunka in la xukumo keliya muxuu kaloo faa'iido u leeyahay maadaama aysan ku sugnayn?
Ciidankayna badda iyo ciidankayna beriga intaba Cid walba inaan isiga aadnaan aaminsanahay. Waa aniga niyaddayda sida ay tahay iyo madaxda niyaddooda sida ay tahay oo kale.
Waa tahay. Ugu dambeyn, talada ugu dambeysay aada soo jeedin lahayd iyo baaqa ku aadan?
Baaqa aan soo jeedinayo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, guusha Ilaahay ayaa na siiyey, Allah subxaana wa tacaala ha bixiyey, aan ku wada dabaaldegno si muxuu ahay axyaa wadani ah. Midda kale, baaqa kale oon jeedinaya wuxuu yahay dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxaana deeqa diris wanaag. Way dhammaatay dacwadii badda, waa lasoo afjaray. Diris wanaag marka caadiha laska dhigo, dowladda Kenya iyo madaxdeeda caadiha iska dhigaana, diris wanaagga iyo dowladnimada iyo cilaaqaadka yay ku dheedheelin. Annaga xaggayna lagama yaabo inaan ku dheedheelino, waayo Kenya haddaan ku xadgudbayno oo aan rabin qarannimadeeda, annagoo intaan ka xoog badan ayaan Kenya ixtiraamayni oo sida hadda aan sheegayo baddeeda aan ilaalinayn. Cilaaqaadkii oo wanaagsan oo muxuu ahay si dayib ah, dirisnimo ah, qolo walbaba qarannimadeeda la taxgelinayo ayaa la rabaa Kenya inay qaadato.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, dhanka kalena ka mid ah baarlamaankii sideedaad oo markaasi iyagu heshiis is afgarad ah la sheegay xilligaasi in badda Soomaaliya gorgortan markaasi ay ka shakiyeen, taasina mooshinka ay ka keeneen ay sababtay in 10 sano dacwo ay socotay. Maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku guul markaasi guusha ay ku raacdo Soomaaliya, iyadoona dhanka kale dowladda Kenya horeyba go-aankan inta uusan usoo bixin iyadu laftirkeeda ay sheegtay in go-aan kasta oo kasoo baxa markaasi aysan raalli ka noqon doonin. Caawa barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable ayuu marti igu ahaa oo igu soo booqday stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Tan intaa ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka, sidaa iyo nabadgelyo.